بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 700 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه: قاتل الله اليهود، إن الله لما حرم عليهم شحومها جملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisa kala duwanaa. Waxaan shalay gabagabaynay zakadii iyo anwaacdeedii iyo maaragtay qaybahay u kala qaybsami jirtay iyo wixii ku saabsanaa ayaanu shalay dhammaynay. Maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc iga soo dhexbaxay shalay zakadii aanu qaadanay oo ku saabsanaa xiyalka. Ciwaan waxaan ka dhiganaynaa altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kamaa facalat banu Israa'iil. Digitaanka laisaga digayo xeeladaysiga maaragtay waxyaabaha muxaramaadka Ilaahay uu xarimay, inuu qofku xiyal iyo waddo uu ku gaadho uu samaysto oo warwareeg ah, sida reer Banu Israa'iil ay sameeyeen oo kale, arrintaa xaaramnimadkeeda. Altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kamaa facalat banu Israa'iil. Xiyal shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xarimay, markaasaad xeelad kale intaad la timaadi baad dhinac kale intaad shaygii kaga timaadi ama qaab kale aad u dhigti ayaa doonaysaa inaad shaygii aad isticmaashi, maarata aad intifaacsati. Waana shay lagu yidhi ha u dhowaanin oo lagaa mamnuucay baad xeelad intaad u degti baad dariiqooyin kale iyo hawl kale inti jid kale usoo marti baad shaygii intifaacaysaa. Arrintaa digniin baa ku timid Qur-aanka iyo sunnada nabigaba, intuba aad baa looga digay. Waana dhaqan yuhuudeed wey, kamaa facalat banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil say sameeyeen ood garanaysaan Suuratulcaraaf ka sheekeynaysay in la yidhi sabtida Axadda ha u waarsanina, malayga Axadda ha dabanina, oy samayn jireen. Marka sabtida ayay waxay samaynhayaan ama maaragtay sabtiday samaynhayaan waxa la yidhaahdo godad bay qodahayaan. Godad intay qodaan ayay markaa malaygii baddi markay soo haraa soo maarata hirkeento ayay ku daadanhayaan, way noqonaysaa maaragtay. Markay noqdaan ee biyihii ay noqdo, malayga godkii buu ku hadhi. Maalinkii dambe ay ugu imanhayaan. Maalinkii dambe Axad intay godadka qodaan oo soo haraaciyo oo Axadda uu yimaado oo ku daatay ee Jumcada ugu imanhayaan. Waxaan jeedayay ugu imanhayaan Isniintii, ayagoo meesha ay ku jiraan bay ugu imanhayaan. Yani godkii malayga maarata godkay qodaan baa maalinkii Axadda layaha u waarsanina ayay maaragtay iyay godkii ku daadanhayaan. Godkii markay ku daataan ayay maalinka Isniintii bay ugu imanhayaan iyagoo godkii ku jira, maalinka Isniintii ugu imanhayaan. Ama sabtida intay u dhigtaan oo sabtida soo haraacido godka ay galaan ayay maalinka Axadda ugu imanhayaan oo qaadanhayaan. Almuhim, godkii qabashadii bay ka leexanhayaan, maalinkii bay ka leexanhayaan, laakiin dabin bay u dhigteen, waa ugu dhacay maalinkii, maalin dambay qaadanhayaan. Marka waana haddee waxayna ugaadhsadeen, haddee Axaddii bay ugaadhsadeen. Marka kamaa facalat banu Israa'iil wey, altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kamaa facalat banu Israa'iil, sidii reer Banu Israa'iil ay sameeyeen. Ikhwatii fillahi, waxaan soo maray marka xadiidkeennan dhowr xadiid baanu qaadanaynaa arrintaasoo shalay markaanu zakadii ka hadlaynay oo nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa maarata yufaraqu bayna mujtamacin khashyata sadaqati. Yani xoolo kala madhnaa liskuma soo daro ayadoo laga cararaya zako, xoolo isku jirayna lama kala maro zake iyadoo laga cararaya. Waa xiyal weeye oo waajibkii Ilaahay maarata ku saaray baad rida ka cararaysaa. Marka arrintaa waa dhaqan yuhuudeed. Soomaaliduna qaybo badan baa la sameeya, wadaadda ku sheegna wayba meelaha qaarkood way fadwoodaan. Waa qiilday weeye, qiilday iyo wixii lamidkaa. Xadiidkan marka taasuu ka hadlayaa, arrintaa khuduurada ay leedahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu iftiimiyey baanu insha Allahu tacaala qaadanayna. Marka cinwaan waxaan ka dhigaynaa altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kamaa facalat banu Israa'iil, digitaanka laisaga digay.
Xeeladaysiga waxyaabaha xaaraamta ah ee Ilaahay kaa xarimay inaad xeeladaystay oo qaab kale aad ugu timaado, ugu dhacdi, sida reer Banu Israa'iil ay sameeyeen oo kale. Xadiidkan xadiid dheer buu ahaa, marka qayb ka mid aan oga dan lahayn baan ka soo qaadanayna. Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidku uu dheeraaya, wuxuu ahaa fatxu Maka. Nabigu uu lahaa Ilaahay wuxuu xarimay maaragtay asnaamta iyo meytada iyo waxaasoo dhan buu xarimay. Uu soo markaa xadiidka waa fiihi waxaa ku jiray: qaatala Allaahu alyahuuda, yahuud Ilaahay ha halaago ama Ilaahay ha lacnado. In Allaha alle lamaa xarama calayhi, markuu ka xarimay shuxuumaha, xoolihii lo'dii iyo adhigii baruurtoodii markuu ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen baruurtiio way shiileen oo subag bay ka dhigeen. Uma baacuuhu, subagii bay iibiyeen. Fa akaluu thamanahu, lacagtiisii bay cuneen. Ikhwat alislaam waliimaan, reer Banu Israa'iil dhowr arrimood baa laga xarimay. Waxyaabaha laga xarimay waxaa ka mid ah maaragtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka Suuratul Ancaam uu ku sheegay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari walghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalatat bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa inaa lasaadiquun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimay: wacala aladiina, kuwii haaduu yahuudoobay, xaramnaa, waanu xarimnay, waxaanu ka xarimnay dushooda kula dii dufurin, xayawaan kastoo ciddi leh. Waa geela, ciddi buu leeyahay, suul buu leeyahay, iyo gorayadii iyo aan ka xarimnay kuwaas. Wa min albaqari waalghanami, lo'da iyo adhiga xaggiisana waxaanu ka xaramnaa calayhim, waxaanu ka xarimnay shuxuumahumaa, baruurtooda, keliyaha iyo caloosha baruurta ku jirta, ilaa maa xamala duhuuruhumaa, maaragtay dhabarkooda waxay baruur ay qaaday mooyaane. Idan lo'dii iyo adhigii baruurtoodii baa laga xarimay nimanka yuhuud la dhihi jiray. Maxay sameeyeen markaa? Iyo meytadii baruurteedii baa laga xarimay, iyo adhigii iyo lo'dii baruurtoodii. Maxay sameeyeen? Baruurtii bay soo qaadeen. Baruurtaa cuninaa nala yidhi, way soo qaadeen baruurtii, way kariyeenoo way dhalaaliyeen, subag bay ka dhigeen, subagii bay iibiyeen, lacagtii bay isticmaaleen. Marka bal u fiirsada xeeladda. Annaga cunid baa nala yidhi, baruurtaa cunine, haddaan subag intaan ka dhigano aan lacagaysanno, lacagteedii baanu isticmaalaynaa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna sheegay: in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Shay hadduu Ilaahay xarimo, lacagtiisana wuu xarimahaya, intifaaciisa o dhan ba markaa inaad lacag ka dhigatana laguma ogolo. Marka baruurtii laga xarimay yay dhinac xeelad intay sameeyeen xagga ka soo wareegeen oo kariyeen oo dhalaaliyeen, yay iibiyeen oo suuqa geeyeen. Tanagiye intay ku shubeen bay suuqa geeyeen, lacagtii bay qaateen oo isticmaaleen. Adigoo xagga ka wareegoo yidhaahda: sigaarka anu ma cabo, laakiin dadka cabaan gaaladan ka gadi, lacagtiisana waan qaadanayaa. Sigaarkaa cabinaa nala yidhi. Khamriga anu ma cabo, laakiin gaaladan ka iibin oo lacagteedaan qaadanhayaa. Qaadka anu ma cuno, laakiin dadka cunaan ka iibin oo lacagtiisaan qaadanhayaa. Marka waa waxaan sax ahayn. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaatala Allaahu, qaatala ama bimacnaa ahlaka Allaahu, Allah ha halaaga wey, ama Ilaahay ha lacnada wey. Qaatala Allaahu, Ilaahay ha halaago ama ha lacnado, lacnada ha ku rido, raxmadiisa ha ka fogeeyo alyahuuda, yahuud buu nabigu yidhi. In Allaha alle lamaa xarama calayhim, markuu ka xarimay shuxuumaha, xayawaanaadkii baruurtiisii markuu ka xarimay oo yidhi ha cunina, jamaluuhu bimacnaa adaabuhu, way dhalaaliyeen wey, oo baruurtii bay dhalaaliyeen. Faakaluu, maarata way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way iibiyeen, faakaluu thamanahu, lacagtiisii bay cuneen. Idan ikhwatii fi llaahi, altaxayul cala almuxaramaat, inay maarata la xeeladaysto waxyaabaha muxaramaadka ah iyo wasaa'il yani lagu gaadho waxyaabaha muxaramaadka isticmaalkiisa, arrimahaasoo dhan waa mamnuuc weeye. Aad bayna u badan tahay hadda maanta. Tusaale ahaan haddaan soo qabanno, waxaa ka mid a wax Soomaalidu ay muxallal u taqaano. Maxal bay iska dhahayaan iyagu, muxallil weeye shareecada Islaamka. Nin baa xaaskiisii furahaya, mar buu furi oo mar labaad buu furi oo mar saddexaad buu furi. Lama ogolo marka inuu guursado mar dambe ilaa inay nin kale sideeda u guursata mooyaane, oo haddana sideeda u kala tagaan. Maxay Soomaalidu sameeyaan? Hadda waxaa laga yaabaa inuu wacyiga isbedelayo, dadka ilaa xad ay baraarugeen, laakiin weli waa baaqi weeye. Maxay samaynayaan? Mid orgi tays uu nabigu ku magacaabay, orgiga maaragtay la qoodhsada camal, mid baa meelahan laga soo qaban.
Markaasaa leelehay kaale gabadhi baa lagu maxalilhayaa. Wadaad xumuu u tegaya, wuxuu leeyahay mid u guuri, ha loo meheriyo, hal habeen ha la seexdo, subax dambana ha furo. Iyadiibuu dib ugu soo markaa dib ugu soo noqonaysa. Markaasuu nabigu wuxuu ku magacaabay ataysu lmustacaar, orgiga lasoo caariye qaata. Ma taqaanaan? Yani waxaan oga jeedaa gabdhaha Soomaalida sharaftooda inay ilaashadaan, ragguna khayradooda iyo diinigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inay ilaashadaan. War nin naag xalay la seexday, adigu maxaad hadda dib ugu soo noqon oo kolka horeba xaaraam ahayd? Yani halkaas waxaa weeye gabadhii xaaraamta kaa ahayd oo inaad guursatay sharcigu kaa mamnuucay ayaa lafan wa dowraan baa lasoo mariya xeelad. Nin baa la keeni, waa loo meherin, meher maahe, wax un suuro camal ah. Habeenkii buu la seexan, subaxii dambana fur baa laleeyahay. Kadib waxaa lagu leeyahay way ku xalaalowday oo waa la guursaday. Waxaan waxba ka jirin weeyaan. Qaatala Allahu baa ku haysataa. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, rasuulku wuxuu uu lacnaday almuxallila walmuxallala lah, labaduba malcuuniin weeyaan buu nabigu yidhi. Ninka wax xalaaleeya oo loo guurinhayo iyo ka loo xalaalaynhayo labaduba waa malcuuniin calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wassalaam. Idan waa xiyalka la isticmaalay ka mid tahay, waa arrin khatara wey. Xiyalka la isticmaalo waxaa ka mid ah oo Soomaalida weli lagu dhaqmo iyo kayrkoodba arrintaan shalay ka hadlaynay oo zakadii ahayd, arrintaan shalay ka hadlaynay oo zakada ku saabsan. Oo maxaa la samaynhayey shalay? Waxaanu ka hadlaynay zakadii maxay ahayd? Yacni xoolaha, xoolo aana isku jirin in markii zakada la gaadho laisku daro si zakadii u yaraato, ama xoolo maaragtay kala joogay in maaragtay laisku soo daro ama la kala geeyo si zakada u yaraato. Walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin khashyata sadaqati buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Walaa yujmacu bayna mutafariqin, yani nin baa 40 neef oo ari a lahaa, midna 40 neef oo ari u lahaa, mid kastaba sidiisa ayaa neef oga go'aya zakada. Markaasay markii waktigii zakada soo dhowaatay waxay dhahaan isku darsanno 40kii iyo 40kii, 80 neef, hal neef baa naga baxaya, neef baa noo baaqanaya. Waa xiyal wey. Xoolo kala maqnaa marka kuwo isku jiray bay kala marhayaan. Way isku jireen, 40 neef bay isku ahaayeen, hal neef oo zakaa la rabay in laga bixiyo, kiiba 20 buu lahaa. Zakadii markay soo dhowda waxaa la nin kastoo 20kaadii kaxayso. Walaa maaragtay walaa yufaraqu bayna mujtamac khashyata sadaqati wey. Sadaqada iyo zakadii cabsideed darteed arrintaa waa xiyal weeyaan. Waayo Rabbulcaalamiin waa kuu jeeda markaad xoolaha kala marhaysa saa zakada oga carartay, amaad iskugu daraysa saa zakada oga carartay. Culummadana qaar baa fadwoonhaya, kutubta shaaficiyadana qaar bay ku taallaa taxaayulka iyo xeeladaysigaas. Hadda tusaalahaan haddaan soo qaadanay mid ka mida, waxay qabaan kitaabka Cumdulaxkaamka iyo Cumdudsaaligan u jeedaa ee shaaficiyadu ay leeyihiin oo mutuunta shaaficiyada ka mid oo fiqigoodii ah iyo meel kastaba way ku yaallaa. Cumdudsalig wa Cuddatu Naasig baa la yihahdaa. Matnigiisa zakada markii laga hadlahayo ayuu ku dhiganhayaa oo wuxuu ku leeyahay isaga markuu ka hadlaya waxyaabaha noocaasa kale wuxuu leeyahay: walow azaala, hadduu zuuliyuu ku leeyahay, milkahu, ninkii xoolaha iskale milkiyadiisa hadduu zuuliyo oo iska wareejiyo xoolihii, filxawli, sanadka dhexdiisa, sanadkii dhexdiisii adhigaad lahayd oo 100ka neef ahaa oo hal neef zakaa lagaa rabay ama 40ka halaadoo neef lagaa rabay ayaa markii soo dhowaaday sanadka dhammaadkiisii ayuu milkiyadiisa iska wareejiyo, qof kaluu siiyeyba. Firaaran, carar, min azakaati, asagoo zaka ka cararayo xoolihii milkiyadiisa u wareejiyo, fa innahu yukrahu, waa karaaha weeyaan, ma banaana ma dhahayaad ogow, karaaha weeyaan buu ku leeyahay. Wala asaxu annahu xaraamun, sida asaxa laakiin ee xoogga badan waa xaraam weeye. Wayasixu lbaycu, beeciina waa asaxaya. Wal asaxu annahu xaraamun, wadaadkii waa lagu qabsaday oo waxaa lagu yidhi muctamadka madhabka shaaficiga xaaraam ahe waa makruuh, limaada qulta aad u tiri marka waa xaraam wey, waa karaaha wey? Marka Ibn Xajar Alhaytami Tuxfaha iyo asaa kule, maaragtay ninka la yihahdo Ramali baa Nihaayada kule, Shirbiini baa Muqni Muxtaaj kule, waa karaaha wey. Intaa waxaa sii dheer wayasixu lbeyc bay dheheen. Oo beycu muxuu yahay? Xoolihii markaad 10 bilood aad xoolahaadii haysatay oy 2 bilood kuu dhiman tahay zakadii, baad xoolihii baa xaraashtayba si ayna zake kuugu iman, adoo ka cararaya zakadii, way bannaan tahay bile, waa karaaha mooyaane way bannaan tahay, beecin waa asixi buu ku leeyahay. Waa xiyal weeyaan. Walidaalika wadaadda kusheeg waxay samayn jireen Zakada iyagoo ka cararahaya baa markii zakadii waktigeedu dhow yahay bay xoolihii wareejinayaan, qof bay siinayaan oo wadaad bay leeyihiin xoolaha iga guddoon. Saacada kadibna markaa wuu ku socon oo iyagaa waxay qabaan hal laxda keli ah, laxda ilbiriqsi, xoolaha milkiyadaada hadday zuusho oo haddana kugu soo sanadka wuu go'hayaa. Walow zaala milkuhu fi lxawli, sanadka dhexdiisa hadduu milkigiisa zuulo, walow laxdatan bahaaba ahaatee, hal ilbiriqsiba milkigiisa hadday ka zuusho sanadka dhexdiisa, uma caada milkii usoo noqo ilaa milkihi fi lxawli, isla haddana markii milkigiisa dib ugu soo noqoto iyo wixii lamidka, saqadat zakaat. Waa hadalku, zakadii way ka dhacaysaa, wax zaka laguma leh. Maxaa yeelay daqiiqadaa uu qofkaa kala mulkiyey sanadkii waa go'ay, xoolahaadi haddana waad soo ceshanaysaa, kow sanad kala bila weligaa saan baad ku wadiba, zakaba marka maba lahaba. Sarifyaha kamida kuwa sarifyaasha shaaficiyadu waxayba leeyihiinba zakaba kuma waajibinba. Maxaa yeele lacagta markaad kenyaanka dollar u bedeshay sanadki waa dhammaaday, sanadki waa go'ay, sanad hore la bilaabi, haddana kenyaan baad ku soo celisay, haddana sanad kalaa bilaabmi, sarifluhu zakaba kuma waajibi mayso iyo waxyaaba lamid ay dhahaan. Idan waa xiyal weeyaan khatar ah oo aad iyo aad khatar u ah. Arrimaha ha laiska ilaaliyo, dad muslimiina ayaa nahay. Altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kama facalat banu israa'iil, waa dhaqan reer banu israa'iil arrintaa lagu yaqaanay. Tii buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaatala allaahu alyahuud, yahuud allaha halaago oo allaha laayo oo allaha lacnado. In allaha lamaa xarama calayhim shuxuumahaa, baruurtii xoolaha markii laga oo alla ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen, uma baacuuhu way iibiyeen, faakaluu thamanahu, lacagtiisii bay cuneen. Baabulxiyal weeyaan ikhwatii fillaah, ha la iska ilaaliya arrimahaas. Axaadiidtaas oo dhan waxay noo sugaysaa xadiidku ibdaalu alxiyali walwasaa'ili ila almuxaram, yani xiyalkii buritaankeeda iyo wasaa'isha lagu gaadha xaaraamta mamnuucnimadkeeda. Waxaa kaloo culimmadu dhahan walwasaa'ilu laa tugayiru shaya can xukmihi, wasiilada iyo wayaalka shayga xaaraamta loo marahayo xukunkiisa ka qaadi mayso. Khamriga haddaad magac kale u bixiso, caano aad tidhahda ama biyo kulul aad tidhaahdi, xukunkii khamrinimadka iyo xaaraamnimadka kama saarayso. Qaadkii haddaad u bixisay waa quutul awliyaa aad tidhaahdi, haddii xaaraamnimadkiisa ka saari mayso iyo wixii lamidka aba. Marka asmaa laga bedelay iyo waygii loo imanhayey way aan ahayn ood ugu timaaday, waxaasoo dhan waa waxba kama bedelayso xukunkiisa. Saas darteed bay culimmadu waxay dhahaan: waaladii yataxaayalu acdamu jurman min aladii laa yataxaayalu wayaqacu fi lmuxarami saraaxatan. Waxay culimmadu leeyahay, waxay dhahaan shayga xaaraamta kaa ninka og inuu xaaraam ka yahay xeeladaysta oo meelo kale intuu u soo maro qaab kaleoo xeelada ugu dhaca, wuu ka dembi weyn yahay qofka toos intuu u aada ku dhaca. Leanna qofkan toos u aada ee ku dhaca inuu xaaraam yahay buu og yahay, inuu dembi ku dhacay buu og yahay, qalbigiisu ma degahayo. Laakiin midka xeeladaysta ee dhinac kale ka soo wareegay inay xaalad bannaan ay tahay buu u haystaa, oo shaygii inuu u bannaan tahay camal ayuu u bannaysanayaa, dabamar iyo maaragtay xeelad weeye. Waa arrin khatara arrintaas. Marka altaxdiiru min altaxaayuli maaragtay cala almuxaramaati kama facalat banu israa'iil. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Xiyalka waxaa ayadna qayb ka soo gelahaya ee waddamada reer galbeedka dadka taga oo sabreed iyo qaab nololeedkaa kala duwan ku noolaada. Gaaladaan siraynaa bay ku leeyihin, annagu ma kala tegayno. Gabadhii baa la diri, orodoo gaalada u tag, waxaa tiri ninkii maan islaynay dhaha, ee dhiha baa lele u sheeg, ama asagii baa tegi hor islaantii baa soo caydhisay buu dhihi, kadibna waa la kala dejinayaa. Maaragtay waddamada reer Yurub baa yaqaano, laba meelood bay kala degahayaan, gabadhii iyo carruurteeda dowladdii baa lacag u qori, ninkana xamaal buu gelhayaa, habeenkiina wuu soo gurguuranayaa. Gaaladii waxaa loo sheegay inay ay kala tageen, haddana dhinac kale uu ka soo wareegaya. Waa xiyal wey, waa arrin aana sax ahayn wey. Xoolaha noocaa lagu qaatana waa xaaraam wey. Marka rabbulcaalamiin waa kuu jeedaa arrimahaasoo dhan xiyal weeyaan. Baabulxiyalla waa arrin aan bannaanayn. Muxaramaadka ilaahay kaa xarimay inaad xeeleedaysatay oo qaabab kale ugu soo dhacdi waa arrin la caayey, waana dhaqan yuhuudeed wey, dhaqan yuhuudeed weeyaano. Nabigeenna wakaale qaatala allahu alyahuud, ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud ha halaago, ha baabi'iyo oo maaragtay ha lacnado. Wixii laga xarimay baruurtii intay dhalaaliyeen bay iibiyeen, markaasay lacagteeda cuneen. Marka ikhwatii filaahi, rag iyo dumarba, Soomaali, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahayaa xiyalkaa la iska ilaaliyo, muxaramaadka ilaahay kaa xarimay Ha xeeladaysanin si aad ugu dhacdi, qaab kale ha u banaysanin oo qildayga iska ilaaliya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana sunuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 700 can Anas, alxadiidu 700 can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wa fiihi: qaatala Allahu alyahuuda, ina Allaha lama xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu ثuma baacuuhu faakaluu thamanahu. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.